Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatay, subscribe-ta haniga iloobin. Haddii horay aad noola joogtayna waa ku mahadsan tahay. Ku soo dhowaada warka madaxdiisi. Qaraxyo ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Buulo Burde, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii labaad qarax lagu weeraray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in xogta aana laga qarinin bulshada. Weriye muddo bil iyo ka badan u xiran dowladda federaalka. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Shabaab laba gaari oo waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ay damceen inay ku weeraraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bilood ku dhow ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka dowladda federaalka ee ilaaliya amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hortagay gawaaridaas ee labada ah ee qaraxyada laga soo buuxiyey duleedka magaalada Dhuusamareeb oo gawaaridaasi lagu qabtay ayaa markii dambe halkaasi ku qarxay gawaarida. Ma jireen khasaare ay geysteen marka laga reebo askar dhaawacyo fududi soo gaaray. Ciidanka dowladda federaalka ee ka hortagay qaraxyadaasi labada ayaa u suurta gashay inay fashiliyaan. Waxaa lagu tilmaamay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka hortagay qaraxyadaas ee Shabaabka ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Dhuusamareeb sida wanaagga leh ee ay u fashiliyeen. Waa markii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka weerar qaraxyo ah lagu weeraro tan iyo markii uu tagay Dhuusamareeb iyo Xaase gobolka Hiiraan, iyadoo 2 bilood ku dhowaad uu ka maqan yahay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Weeraradan haddaba Shabaabka ay doonayeen Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxtooyada Dhuusamareeb uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan markii labaad isku daygii Shabaab ee ay doonayeen madaxweynaha in qaraxyadaasi ay ku waxyeelayaan ciidanka dowladda federaalku ay fashiliyaan. Qarax kale khasaare geystay ayaa wuxuu ka dhacay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Warar aynu ka helnay Buuloburde ayaa sheegaya suuqa ku yaala bartamaha magaalada Buuloburde in qaraxaasi uu ka dhacay. Dhaawacyo ayaa jira, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ee ka dhacay Buuloburde. Buuloburde dhowr jeer ayaa sidan oo kale qaraxyo ay ugu dhaceen, iyadoo guddoomiyaal iyo ku-xigeenno iyo ciidanba qaraxyadaasi ay ku dhinteen. Waa kuwii hore. Midkan hadda ka dhacay Buuloburde dad rayad ah ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Dhaawacyada qaarkood waxaa la sheegay inay culus yihiin, waana sababta keentay in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Qaraxyadan kala duwan ee Shabaabku ay ka kala geysteen Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay ka mid tahay culayska iyana Shabaab ka haysta dhinaca dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Khubaro dhinaca amniga ah waxay tilmaameen Shabaab in qaraxyada ay geysanayaan waxa ku kalifaya inay tahay culeysyada kala duwan ee dhinaca dowladda federaalka iyo wadamada kaleba ay ku hayaan Shabaab, duqaymaha, howlgallada joogtada, dagaaladana kala harka lahayn ee habeen iyo maalin buu ku socdaa Shabaab. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo la xiriirtay xagga xog helidda fogaan aragga oo munaasabadaasi uu kaga qayb galay ayaa wuxuu sheegay in dhinaca dowladda federaalka wixii warareeha jira waajib ay tahay in bulshada loo tabiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu tusaale u soo qaatay maamaha Soomaaliyeed oo odhanaysa: "Nin hulaaba xumi waxaa la moodaa inuu wax qarsanayo." Sidaa awgeed in dowladda federaalka qasab ay ku tahay wixii xoge ee dhinaca dowladda ah inay bulshadeedu ay u baahiso.
Dalkeenna Soomaaliya, sida ku cad qodobka 32aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuu si wanaagsan u qeexayaa xaqa uu u leeyahay muwaadinku inuu helo xogta dowladda, taas oo ay tahay Inuu helo muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas si buuxda oo dhammaystiran. Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leedahay inaan xogta la qarin oo la wadaago. Waxayna yidhaahdaan, wixii la qariyo qurun baa ku yaal. Waxaa kaloo dhaqanka Soomaalida ka mid a maahmaah odhanaysa, nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa loo maleeya. Taas micnaheedu waxay tahay in ay dowladdu aysan qarin xogta kana qarin muwaadinka, oo ay laga maarmaan tahay inuu muwaadinku helo xog saxa ee dowladda taalla. Macnaheedu waxay tahay xogtaa dowladda taalla ee dowladdu hayso qofka muwaadinka ah way saameynaysaa. Waxay ku leedahay saameyn dhinaca taban iyo dhinaca toosan intaba way ugu yeelanaysaa.
Haddaba hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu jeediyey in marrabo xog aan laga qarinin bulshada, dhinaca dowladda federaalka waxaa muddo 2 bilood ku dhow oo xiran weriye lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Bolbol. Maxamed Ibraahim Bolbol oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xabsiga loo dhigay xog uu u baahiyey bulshada, xogtaas oo ku saabsaneed seminaar ka dhacay magaalada Muqdisho loona qabtay qayb ka mid a booliiska Soomaaliya. Dhaqaalihii seminaarkaasi loogu talagalay in la lunsaday. Markii xogtaas uu ka baahiyey warbaahinta uu ka shaqaynayay ayaa xabsiga la dhigay Maxamed Ibraahim Bolbol. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan, maadaama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in marraba xog aana la qarin karin, weriyigii xogtaas baahiyeena xabsiga uga jira dowladda federaalka, sida labadaasi war la isku qabadsiin karo. Maxamed Ibraahim Bolbol, saxafigaas ee u xiran dowladda federaalka, ayaa ilaa iyo hadda maxkamadaana la soo taagan. Dad fara badan oo u badan saxafiyiinta ayaa walaac ka qaba xagga baahinta xogaha kala duwan in culays uga yimaado dhinaca dowladda federaalka, iyadoo dhowr jeero saxafiyiin xabsiga loo dhigay, kuwana ayba dalka iskaga carareen dhinacyada isku haya Soomaaliya awgeed. Xagga dowladda federaalka midda ugu weyn ayaa waxay tahay xarigaas oo mararka qaarkood uu noqonayo in qofka wakhti dheer ay ku qaadato in xataa maxkamad la soo taago. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.